Muxamedi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan ku dhex jirnay baabu man kana aakhiru qowlihi laa ilaha ila allah watalqiini almuxtadar wa tawjiihihi wa taqmiidi almayit walqira'ati cindah. Waxaan baraarujinaynaa siyaadadii ahayd maa min nafsin tamuutu wahiya tashhadu an laa ilaha ila allah wa annii rasuulu llah wa annii rasuulu llah yarjicu dalika ilaa qalbin muuqin ilaa gafara allahu laha. Waxaan u tiirinay ziyaadada iyada ah Ibni Xibbaan, laakiin waxaa wariyey Axmed iyo Ibn Maajah. Wa can Cubayd bni Cumayrin can abiihi, aabbihii Cumayr wuxuu ka warinayaa, wa kaanat waxaa ahayd lahu, aabbihii waxaa u ahayd suxbatun, saxaabinimo, yacni saxaabi buu ahaa oo raggii nabiga la saaxiibay buu ka mid ahaa. Wuxuu ka warinayaa ana rajula nin qaala ayaa qaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, mal kabaa'iru, dunuubta waaweyn maxay yihiin? Fa qaala, markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lla lay wasalam: hiya kabaa'irtu sabcun, waa toddoba. Fadakara wuxuu sheegay minhaa, kabaa'irtaa wuxuu ka sheegay waistixlaali albeyti alxaraam, yacni wuu iska soo gaabsaday dunuubta waaweyn. Markuu lix tiriyey ayuu tii ugu dambaysay wuxuu yidhi waistixlaali albeyti, beytka xalaashigiisa, beytkii alxaraami ee xurmada lahaa, qiblatakum, qibladiinnana ahaa, axyaa'an, idinkoo nool, kuwa nool xaal aad tihiin, wa amwaatan, iyo kuwa dhintayba. Marka waistixlaali albeyti alxaraami, beytka xurmada lahoo la xalaashado, qiblatikum, qibladiinna, axyaa'an, idinkoo nool, wa amwaatan, iyo idinkoo dhintayba. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Waxaa taxsiiniyey xadiidka Sheekh Albani. Waxaa kaloo wariyey sidoo kale Nasaa'i, Xaakim fi lmustadrak, waana xadiid xasana wey. Xadiid kaloo mursalana wuu xoojinaya. Waxaa loo deliishanayaa oo xadiidka hadda meesha loo keenay beytka xurmada leh oo kacbada ah waa qibladii muslimiinta, hadday nool yihiin iyo hadday dhintaanba. Hadday nool yihiin salaaday la qaabilayaan, hadday dhintaanna waa in ruuxii loo jeediyo qiblada. Bimacnaa waxa weeye, culimmada qaarkood waxay u fahmeen markay naftu ka baxayso, intayna naftu ka bixin in la jeediyo oo qiblada loo jeediyo, saasay u fahmeen. In badanina waxay u fahmaysaa marka qabriga la dhigo, iilka la dhigo, waa in qabriga waa in loo jeediyo qiblada loo jeediyo, oo aan yacni lugihiisa waxaa la marinayaa, innaga xaggeennan oo kale lugaha waxaa la marinayaa dhanka galbeedka, madaxiisana waxaa la marinayaa dhanka bari baa loo jeedinayaa. Markaasaa waxaa loo seexinayaa dhanka midigta. Sidaasuu marka uu qiblada ugu jeedsanaya sidii ruux hurdo oo kale. Marka axyaa'an wa amwaatan saasaa laga wadaayo, meydka sidii markuu noolaaba uu qiblada cibaadada ula qaabili jiray, markuu dhintana waa in qiblada loo jeediyo. Waxaan iyadu daliil lahayn oo aan nas sugan lahayn marka lagu tukanayo in qiblada loo jeediyo, oo sida markii qabriga la dhigahayay oo kale saa in loo dhigo oo madaxiisana bari la aadiyo, lugihiisana galbeed la aadiyo. Waxaan ka hadlayaa markaan annaga aan qiblada ama kacbada aan ka joogno dhanka koonfureed baan ka hadlaya.
Markaa lagu tukanayo in dhinac loo jeediyo ama dhinac madaxiisa loo duwo wax ku sugani ma jiro. Xaggaa loo jeedin karaa, xaggaa loo jeedin karaa, mushkilo male. Laakiin waxaa laga hadlayaa ama markay naftu ka baxaysay culimmada qaarkood ku fasireen, qaarna waxay ku fasirayaan marka la dhigo iilka la dhigo ayaa qiblada loo jeedinaya, waa mustaxab macnaha. Wa can Shadaad ibni Awsin qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lla lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi idaa goortii xadartum aad xaadirtaan mawtaakum dadkiinna dhimanaya, dadka dhimanaya markaad xaadirtaan, fa aqmiduu daboola albasara aragga, aragga u daboolo, indhaha isugu qabta. Maxaa yeele fa ina albasara araggu yatbacu wuxuu raacayaa alruuxa, naftii buu raacayaa. Yacni markay naftu baxdo nafta kor baa lala aadayaa. Hadduu ruuxu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba nafta marka hore kor baa lala aadaya. Hadduu naftu ruuxu uu fiican yahayna naftu markay samada gaadha iridaha laga furayaa, way gelaysa. Hadduu ruuxu xun yahayna naftu markay halkaa gaadhaa iridaha loo diidaya, waa la soo tuurayaa marka. Laakiin laba gooroba kor baa lala aadaya. Marka ishan taagmayse iyadoo furan uu ruuxu naftu ka baxayso, ishu waxay sii fiirinaysaa naftii oo la sii wato, naftii oo la sii watay fiirinaysaa, saasay naftu kaga baxaysa macnaha. Ayib, marka fa ina albasara yatbacu wuxuu raacayaa alruuxa, naftii buu raacayaa oo malaa'igtii la tagtay. Waquuluu waxaadna dhahdaan buu nebigu sal lla lay waslam khayran dhaha. Markaad meydka kor joogtaan oo la joogtaan wixii khayr ah uun sheega ee wax xumaantiisa ha sheegina. Maxaa yeelay fa innahu yu'ammanu waa la aaminsani calaa maa qaala waxa ay dhaheen korkiisa ahlulbeyti, guriga dadkiisu, dadka guriga jooga ee meesha jooga waxay dhahaan bay malaa'igtuna aamiin leedahay. Yu'ammanu cidda aamiinsanaysaa waa malaa'igta, oo waxay leeyihiin alla u aqbal, alla u aqbal. Marka waxaan khayr ahayn ha sheegina oo ha habaarina oo ishabaarina oo ha barooranina oo yacni khayr sheega. Waxaa wariyey xadiidkaasi Axmed baa wariyey Ibnu Maajah. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhahda Qazacata bnu Suwayd Albaahili, ayb, oo daciif ah, laakiin xadiidku waa saxiix shawaahidiisoo waxa uu markhaati kacaya xadiidu Ummu Salama cinda Muslim ayaa markhaati u ah, oo nebigu sal lla lay wasalam uu sidaasi macno la mida xadiiskaa uu ku sheegay. Ayib, xadiidka waxaa saxiixiyey, sanadkiisu daciif ha ahaado, laakiin waxaa saxiixinaya Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albaanina waa taxsiininaya. Sanadkiisu waa daciif baan nidhi, laakiin xadiidka Ummu Salama u markhaati kacaya, waa sugan yahay macnuhu. Marka maydka markuu dhimanayo in indhahana loo laabo, waxaan khayr ahaynna aan la sheegin. Ayib, oo xataa hadduu ruux muslima ahaa oo laakiin si wax ka ahaayeen oo noloshiisii xataa yani waxa weeye fasaadsanaa, laakiin iimaan iyo uu ku dhintay oo ruux tukanaya uu ahaa, xilligaasoo kale xumaantiisa lama sheegsheego, xilligaasoo kale lamana habaaro, xumaantiisa lama sheego, lama lacnado. Maxaa yeelay malaa'igtu waxaas la sheegaya aamiin dhih, alla u aqbal bay dhih, saas way macnaha. Ayib, wacan Macqil bni Yasaarin qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu yidhi iqra'uu waxaad akhridaan Yaasiina, suuratu Yaasiin akhriya, calaa mawtaakum dadkiinna dhimanaya ku akhriya, dadkiinna dhimanaya korkooda ku akhriya. Rawaahu waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, wabnu Maajah wa Axmed. Walafduhu lafdigiisa waxa weeye, Axmed lafdigu wariyey, Yaasiin, suuradda Yaasiin la yidhaahdo, qalbulqur'aani waa qur'aanka qalbigiisii waa, yacni waa midii ugu muhiimsanaydoo qalbigu waa jidhka xaruntiisa, marka waa xaruntii jidhka qur'aanka waa. Laa yaqra'uhaa ma akhriyo rajulun nin, ninkaasoo yuriidu allaha alla doonayo iyo wadaara alaakhirata aakhara daarteeda, daarta aakharana doonayo allana doonayo. Ayib, ilaa hadduu akhriyo qufira waa loo dhaafaa lahu isaga. Waqra'uuhaa suuradda akhriya calaa mawtaakum kuwa idinka dhimanaya korkooda ku akhriya, kuwiina dhimanaya korkooda ku akhriya. Xadiidka isaga ah waxaa kaloo soo saaray Xaakim iyo Bayhaqi fi Sunan alkubra isaguna ku wariyey, Tayaalisi fi Sunan. Ayib, xadiidku waa daciif, xadiidku waa daciifo wuxuu leeyahay saddex cilluu leeyahay. Cillada koowaadi waxa weeyaan Abu Cuthmaan nin la yidhaahdo oo majhuula ku jira.
Abu Cuthmaanka cillada labaadna waxa weeye Abu Cuthmaanka aabbihii isaguna waa majhuul. Cillada saddexaadna waa idiraabo, xadiidka waxaa ku jira isbaraambar iyo idiraab baa ku jira. Saddexdaa cilladood ayaa xadiidku daciif leeyahay. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa daciifiyey a'immadii mutaqadimiinta ahaa, alimaamu Daara Qutni iyo Abulxasan ibnu Qataan ayaa daciifiyey. Sidoo kale waxaa daciifinaya asheikh Alalbani caleyh raxmat ullah. Xadiiahaan marka uma sugnaa. Bacdu lmuxadisiin, culimmada xadiidka qaar ka mid ah, xadiidka turuqdiisay isu geynayaan, way isku xoojinayaan, waxay isku dayayaan inay xadiidka sugaan, ka xadiid ahaan u sugaan. Ayib, laakiin xadiidku cala sawaab ma sugmi karo. Ka xadiid marfuuca inuu u sugmaayey masalo fudud ma aha. Xadiidku waa daciif, asbaabtaa darteed buu daciif leeyahay. Waxaase jirta ahar uu soo saaray alimaamu Axmed caleyh raxmatullah, musnadkiisa ku wariyey min ariiqi Safwaan. Wuxuu leeyahay: xadaanii almashiikha annahum xadaruu Ghudayf ibn Alxaarisin Athimaali xiina ishtadda sawquhu. Safwaan baa ii warramay, Safwaan baa wuxuu leeyahay waxaa ii warramay mashiikha, waa rag odayaal ah oo badan. Waxay joogeen raggaasi ninka la yidhahdo Ghudayf ibn Alxaarisin Athimaali ayay goobjoog ahaayeen markii ay xaaladiisu darraatayoo uu cuslaaday oo sakaraadkiiyo naftii hayso. Markaasaa wuxuu yidhi Qudayfkaasi: hal minkum min axadin yaqra'u Yaasiina? War nin maydinku jiraa Yaasiin akhrin yaqaan? Wuxuu yidhi: faqara'ahaa Saalix ibnu Shurayx Assakuuni. Ninkaasaa marka Yaasiin ku akhriyey. Ayb, falamaa balaqa 40 minha, markuu gaadhay 40 aayadood oo Yaasiin ka mida, oo aayadda 40aad uu marayo, ayaa qubida, ninkii nafta ka baxday. Ayib, wuxuu yidhi: fa kaana almashiikhatu yaquuluun, raggii odayaasha meesha joogay ee goobta joogay waxay ahaayeen kuwo yidhaahda: idaa quri'at cinda almayiti khufifa canhu biha. Meydka markuu dhimanaya haddii suuratu Yaasiin lagu dul akhriyo waa laga khafiifinayaa, sakaraadkaa laga khafiifinaya. Sidaasay odayaashii yidhaahdeen buuhi. Sheekh Albaani caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay aharkaas sanadkiisu waa saxiix ilaa Qudayf ibn Alxaaris. Qudayf ibn Alxaariska inta laga gaadhay waa ninka dhimanaya, inta kale waa iqaat buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa saxiix sanadkiisu, wa rijaaluhu hiqaat hayra almashiikha buu yidhi. Ragga xadiidkaa warinaya, aharkaa warinayana waa rag wada hiqaad ah markii laga reebo raggan mashiikhadaee odayada. Fa innahum lam yusamuu, lama magacaabin, mashiikha unbaa la yidhi. Fahum majhuuluun, maadaama uun sheekhyo la yidhi oo mashiikho la yidhi, magacoodiina aan la sheegin, mashiikhada ay yihiin la garan maayo, waa majhuuliin. Laakiin jahaalatuhum tanjabiru bikatratihim, walaa siyama wahum min altaabiciin buu yidhi. Laakiin jahaalada ku jirtaay waxaa kabaya way badan yihiin, badnidaasaa marka jahaalada kabaysa, weliba gaar ahaan waa taabiciin buu leeyahay raggani. Marka rag badanoo taabiciinoo meel isugu yimid haddii xataa la garan waayo kuma iyo kuma yihiin, badnidoodaasaa kabaysa buu leeyahay jahaalada ku jirta. Aharku marka waa ahar sugan, wuxuuna ku tusayaa in suuratu Yaasiin dadka dhimanaya lagu akhriyaay waxay ahayd camal salafka agtooda qaar ka mida ay samayn jireen. Waxaan leenahay marka xadiid ahaan uma asixin, laakiin salafka qaarkood bay ka sugan tahay inay samayn jireen. Masaladu cala sawaab waa sidaa. Xadiidkeeda ku soo aroorayna muxadisiinta qaar waa jiraan isku dayaya inay sugaan oy tasxiixiyaan, oo waxaaba ka mid ah ragga isku dayaya inay sugaan Xaakim baa ka mid a, alimaam Xaakim baa ka mida oo isku dayaya xadiidka inuu xoojiyo, iyo rag kaleetoo muta'ahiriinaba. Masaladaasi marka waxa weeye daliil ahaan xadiis marfuuca ma leh oo nebiga gaadhsiisan ma sugna, laakiin bacdu salaf way samayn jireen oo way ku akhrin jireen meydku markuu dhimanayo. Sidaas way masaladu. Ayib, bacdu ahlilcilmi marka waxay ku tiriyeen bidcooyinkay ku tiriyeen, bidcooyinkay qaarkood ku tiriyeen, laakiin qaarna waxay leeyihiin masalada marba haddii xadiisku daciifba ma ha ahaadee ku soo arooray xadiis Xadiiskiina ma sugan yahay mise ma sugna laysku haysto. Taabiciinta xilligoodiina qaarkood ku camalfali jireen, mas'aladayaan la gaadhsiinin heer bidce eh, ha la yidhaahdo waa daciif. Ku camalfalkeedu maadaama xadiis daciifa ay ku dhisan tahay waa daciif Yaasiin in lagu akhriyo dadka dhimanaya, laakiin heer in la gaadhsiiyo bidco weeye, yaan heerkaa la gaadhsiinin bel. Masaa'isha noocan oo kale ah halkaas way yaro fog tahay bay qaarna leeyihin. Wallahu aclam bisawaab. Sidaa hadday masaladu tahay, Yaasiin haddii ruuxa lagu akhrin waayo, Yaasiin la'aan uu dhinto, waxba kama hallaabin. Soomaalidu waxay ictiqaadin jirtay, qaar ka mida ay rumaysnaayeen, hadduu Yaasiin la'aan go'o sidii ruux bakhtiyey oo kale, ilaa heerkaasay la joogtay. Axaadiistan daciifkaabayna masaladu ku dhisantahay. Marka haddii uu yacni Yaasiin la'aan go'o, hadday masale caan ah ahaan lahaydoo saxaabadii nebiga nin kastoo dhimanaya Yaasiin la saaray, maanta lagama hadleen, xadiis daciifana kuma soo arooreena, way caan bay noqon lahayd, soo ma? Nin waloo nebiga saxaabadiisa ka midoo dhintay haddii la yaasiimi lahaa, masaladu sidan uma qarsoonaateen, soo ma? Marka ma jirin wakhtigii nebigana, ma jirin wakhtigii saxaabadana, ma jirin, laakiin taabiciinta qaarkood waa laga hayaa saa aan sheegnay macna. Ayib, marka ruuxu wax noqon maayo cala saxiix. Baabu lmubaadarati ila tajhiizi almayiti wa qadaa'i daynihi. Wuxuu baab u yahay almubaadara, degdegid, ilaa tajhiizi almayiti, meydka qabanqaabintiisa in loo degdego, wa qadaa'i daynihi, iyo dayntiisa gudideeda. Meydku markuu saa u dhintaba in aan la daahinin oo markaba la qabanqaabiyo, dhaqidii iyo kafantii iyo aaskii iyo in la dedejiyo oo dibdhigidda laga daayo. Sidoo kaleeta haddii dayn lagu leeyahay in daynta laga bixiyo. Yaa ka bixinaya? Waa imaan doonta. Macnaa waxaa la diidan yahay in meydka la daahiyo, ama uu farinjiyeerka isaga jiro, ama cid baa lala sugayaa, ama aaska iyo qabriga in laga daahiyo oo uu iska yaalla meesha, taasa la diidan yahay. Can alxusayn ibni Waxwax ana Talxata bnu lbaraa. Xusayn ibn lwaxwax waa ansaari oo saxaabadu ka mid yahay, lahu suxba. Ana Talxata bnu lbaraa, sidoo kale ansaari oo suxba le waay. Ana Talxata bnu lbaraa marida, wuu xanuunsaday. Faataahu, waxaa u yimid annabiyu, nebigaa u yimid sal lay waslam, yacuuduhu, xaaluu booqanayo. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: innii anugu laa araa, ma arko, Talxata, Talxa ma arko, Talxata bnu lbaraa, ilaa qad xadaa, inuu ku soo darriyey mooye, fiihi dhexdiisa almowtu, geeridii inay ku soo darrisay mooye. Aniga Talxa wax kale uma arko, ninuu geeri hayso oo naf hayso oo lagu soo xaadiray mooye. Ee fa aadinuunii, i ogeysiiya, bihi isaga, markuu naftu ka baxdo ha laysoo ogeysiiyo. Wacajiluun, dadejiyana, maxaa yeelay yani aaskiisa iyo qabanqaabada dadejiya, maxaa yeelay fa innahu laa yanbaqii, ma habboona, lijiifati muslimin, ruux muslima meydkiisu ma habboona, an tuxbasa, in la reebo ama lagu hayo, bayna dahray ahlihi, ehelkiisa dhexdooda in lagu hayo, dadkii uu ka dhintay ee qaraabada ahaa dhexdooda in lagu hayo jiifada iyo meydkiisa arrin habboon ma aha. Rawahu, waxaa wariyay Abu Daawuud baa wariyey, kadalika Tabraani baa wariyey fi lkabiir. Waa daciif sanadkiisuna, siduu Sheekh baani leeyahay waa daciifun mudlim. Maxaa yeelay waxaa ku jira sanadkiisa nin la yidhahdo Curwata bnu Saciid Alansaari iyo aabbihii muxuu ahay Saciidin Alansaari, labadu waa majhuul, wax la garanaya ma aha. Kadalika ninka la yidhahda Saciid ibnu Cuthmaan Albalawi isagana waa maqbuul, waa daciif, maqbuul cinda almutaabaca wey, saas way macnaha, wailaa falayin. Marka xadiidku cilladaha dartood ayuu daciif leeyahay oo ma sugna, laakiin waxaa inagaga filan axaadiid aan u tegi doonno oo uu nebigu leeyahay sal lla lay wasalam: janaasada dadejiya, janaasada dedejiya. Maxaa yeelay hadday xun tahayna shar baad garabkiinna ka dejinaysaan, hadday wanaagsan tahayna khayrkii u yaallay meeshaad u hormarinaad u dadejinaysaan. Haddaa haynina axaadiistaasaa ku filan oo ku tusaysa ruuxa muslimkaa meydkiisa iyo juthadiisa inaan la daahinin. Ama xadiiskani ma sugna, kuwaa kalaasa inaga deeqaya oo imaan doona insha Allahu tacala. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiy sal lay slam, nabiga wuxuu ka warin, qaala nabigu inuu yidhi: nafsu lmu'mini, mu'minka naftiisu, mucallaqatun waay, mucallaqatun waa mid la xidhay, Bidaynihi, dayntiisa darteed mid loo xidhay waay, xataa yuqdaa, ilaa la gudo, canhu xaggiisa, ilaa dayntii laga bixiyo. Rawahu Axmed baa wariyey, wabnu Maajah watirmidi, wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiiun wey xasanun oo xasan ah. Kadalika waxaa sidaasoo kale yidhi alimaam Albaqawi. Waxaa saxiixiyey Xaakim calaa shartihima. Waxaa kaloo sidaas isaguna saxiixiyey Sheekh Albani iyo Sheekh Shucayb Alarnaut. Xadiidkani marka waa xadiis sugan. Wuxuu kutusayaa oo faa'iidaynayaa ruuxa mu'minkaa naftiisa waa la haysan oo way xidhnaan, dayntii uu qabay darteed bayna u xidhnaanaysaa ilaa laga gudo. Bacdu ahlilcilmi waxay ku fasirayaan waxaa laga wadaa nafta camalkeedii iyo khayrkeedii iyo thawaabkii iyo abaalgudkii bay ka xabisnaanaysaa ilaa dayntii laga bixiyo, way xidhnaanaysaa macnaha. Waxay ku tusaysaa marka inay tahay dayntu inay halista. Saas daraaddeed baa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee bilowgii hore intuusan waxba helin oo futuuxaadka oo muxuu ahay khanaa'imta faraha badan oo noloshu cidhidhiga iska ahayd, nebigu sal lla alay wasalam ruuxa marka la keeno oo muxuu ahaayey inuu ku tukado loo keeno salaadda janaasada, wuxuu dhihi jiray: dayn ma lagu leeyahay? Haddii la yidhaahdo dayn waa lagu leeyahay, wuxuu dhihi jiray: wax guda dayntaa ma ka tegey? Maya. Haddii la yidhaahdo, cid markaa gacanta taagtoo tidhaahda anaa bixinayana aan la helin, intuu isaga taguu dhihi jiray: salluu calaa saaxibikum, ku tukada marka. Isaguna waa isaga tegi jiray. Marka markii dambe ee nebiga sal lla alay wasalam futuuxaadku dhaceen oo khanaa'imtii xoolaha uu helay oo waxoogaa arrintu isfurfurtay, ayaa nebigu wuxuu dhihi jiray sal lla alay wasalam: man taraka maalan faliahlihi, waman taraka daynan aw dayaacan fa ilaya wacalay wa ana wlaa bilmu'miniin. Ninkii xoola ka taga ehelkiisi iyo dadkiisa iskale, iyagaa dhaxlaya. Ruuxiisa dayn ka taga ama dayaac ka taga, wax dayacmaya, carruur yaryar iyo wax dayacmaya ka tagaaya, kuwaasi wax way xaggayga waay, waana korkayga, anaa gudaya. Ayib, maxaa yeelay ana wlaa bilmu'miniina, mu'miniinta anaa xigo, cid kasta ka xiga, anaa cid walba kaga habboon buu nabigu jira sal lla lay slam. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Muslim iyo khayrkii iyo Axmed. Marka wuxuu kutusayaa marxaladii hore ee nebigu wuxuu ku guda uusan haynin, xataa kumuusan tukan jirin dadka deymaha qaba ilaa dayntii ama la qaado ama wix lagu bixiyo uu ka tago. Ayib, inay culus tahay bay ku tusi marka. Xataa xadiiskii ninkii muxuu ahaayey u yimid nabiga sal lla lay slam dhihi jiray: rasuulka ilaahayow, haddii lay dilo oon shahiido, ma lai dhaafayaa dunuubteeda? Oo nabigu yuri sal lla lay wasalam: haa. Markuu dhaqaaqay buu yidhi: soo celiye. Waa la soo celiyey. Ku celi buu yidhi su-aashaadii. Wuu ku celiyey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam: haa, waa laguu dhaafi ila dayn. Dunuubtaada waa la dhaafi haddii aad shahiidnimo ku dhimato, waa laguu dembi dhaafi oo dhibicda dhiigga ugu horreeya kaa soo baxay iyo dembigaagaa israacaya. Laakiin Jibriil baa hadda ii yimid oo wuxuu yidhi daynta mooye iyadoo la dhaafi maayo, xataa shahiidkaan loo dhaafayn, wax kale iska dhaafi. Marka naftaadu waa u xidhnaanaysaa daynta iyada. Alimaamu Shawkaani iyo hortii a'immo kaleba waxay leeyihiin ruuxa muslimka ah ee dayn ku dhintay waxna aan dayicin, yacni wax ma dayicin, inuu guduu u qaatay waana dadaalay, isagoon iska bixinin buu ku geeriyooday, wax ka bixiyana ma leh, waxaa laasim ku ah bay leeyihiin bangiga dowladda, baytulmaalka wixii loo aqoon jiray, baytulmaalka inuu ka bixiyaa laazima bay dheheen. Maxaa yeelay booskii nebiga sal lla lay slam, mas-uuliyadda muslimiintu iyagay saaran tahay. Marka waa in laga gudo si nafta loo soo furto oo ajirkeedii iyo khayrkeedii loogu furto. Ila nebigu markuu leeyahay anaa bixinaya, bimacnaa muslimiinta mas-uulkoodii waay. Ninkii muslimiinta booskaa u joogaayay iyo xoolaha caamka ee muslimiintu leeyihiine bangiga yaalla in laga gudaa laazima bay leeyihiin, qasab. Haddii masaladaasi ee culayskeeday leedahay, dayntii waa in la gudo oo ama uu gudo qaraabo gudo ama saaxiib gudo ama cid kaleeta ayba wax ku sadaqaysato laga bixiyo, haddii kale waa xidhnaanaya way macnaha. Waxayna kutusaysaa inaan la fududaysanin deymaha qaadashadooda.
Oo aad looga taxadaro. Baabu tasjiyati almayiti waalrukhsati fii taqbiilihi. Wuxuu baabu yahay tasjiyati almayiti, meydka dadidiisa, waalrukhsati iyo idmid, fii taqbiilihi, dhunkashadiisa laysoo idmo. Bimacnaa meydku markuu dhinto waxyaalaha mashruuca waxaa ka mida in meydka la dado oo maro la saaro. Ayib, wuxuu leeyahy Nawawi waa la isla ogol yahay arrintaa iyada. Xikmadda ku jirtana waxaa la diidan yahay inuu faydmo oo cawradiisiioo isbedeshay iyo jidhkiisoo isbedelay inuu faydmo oo ishuu ku dhacdaa la diidan yahay. Waxaa kaleeto oo tarjamada qaybteeda labaad ay tahay in la ogol yahay isagoo meydoo dhintay in la dhunkado, oo intaad u soo gashood marada ka faydo wejigiisa ama madaxiisa inaad dhunkan karto, taana waa baabbay u tahay. Can Caaishata radi allahu canha ana rasuula Allahi sal lla lay slam, rasuulku xiina goortii tuufiya la oofsaday, sujiya nebiga waxaa lagu daboolay biburdin biburdin ama biburdin xibaratin ama biburdi xibaratin, yacni maro oo yacni leh xariiqimo leh ama calaamado leh, saasa le macnaa. Xibarada waxaa la yidhahdaa min buruudi lyaman baa la yidhahda, waa maryo Yaman ka imaan jiray oo laha calaam oo calaamado iyo astaamo iyo xariiqimo midabkeeda asalka ka gedisan labay ahaan jirtay macnaha. Marka maro noocaasoo kaleeta abaa nebiga sal lla lay waslam lagu daday markuu geeriyooday. Muttafaqun calayh. Wa can Caaishata radi allahu canha ana Abaa Bakrin, Abubakar dakhala wuu galay, ana Abaa Bakrin dakhala waa galay, yacni nebigu qolkuu ku geeriyooday buu u soo galay qolkii Caaisha. Fa basura, markaasuu wuxuu arkay birasuulillahi sal lla lay slam, rasuulkii alle buu arkay, wa huwa nebiga oo musajan mid la daboolay ah biburdihi, maradiisii ama macawistiisii isagoo lagu daboolay. Fa kashafa, markaasuu fayday Abubakar can wajhi, nebiga wejigiisii buu fayday oo maradii ka qaaday. Wa akabba, wuuna hoobtay, calayhi korkiisa wuu ku foorarsaday. Faqabbalahu, markaasuu dhunkaday. Rawaahu Axmed baa wariyey walbukhaariyu waannasaa'i. Intuu marada ka qaaday ayuu dhunkaday, markaasuu wuxuu ku yidhi: tibta xayan wa mayitan, haddaad noolayd iyo haddaad geeriyootayba yacni waxa waad wanaagsanaatay buu ku yidhi. Ayib, marka waxay kutusii Abubakr Sidiiq saxaabadii oo wada goobjoog ah badankood ayuu arrintaas samaynaya. Saas daraaddeed waxay leeyihiin waa ijmaacu saxaaba. Ijmaacu saxaaba haddiiba aan cid inkirtay jirin oon la dhihin Abubakarow khalad baad samaysay oon laga hadlin, waxay kutusaysaa agtooda inay ka bannaanayd meydka in la dhunkado. Ayb, wa can Caaishata wabni Cabbaas, Caaisha ibni Cabbaas waxaa laga warin ana Abaa Bakrin, Abubakar qabala inuu dhunkaday annabiya, nabiga sal lla lay waslam, bacda mowtihi, dhimashadiisa kadib. Rawahu waxaa wariyey Albukhaariyu wannasaa'iyu wabnu Maajah. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: qabala waxaa dhunkaday rasuululahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu dhunkaday Cuthmaan ibnu Madcuun buu dhunkaday, walxaal huwa Cuthmaan mayitun uu meyd yahay. Nebigaa Cuthmaan ibnu Madcuun dhintay isagoo meyd ah. Nin muhaajiri wuxuu ahaa aad u qiimo badan buu ahaa Cuthmaan ibnu Madcuun, oo raggii weliba muxuu ahaay aad zuhdiga u jeclaa oo dhihi jiray rasuul ilahi xiniinyaha aan iska jarno, yani muxuu ahaay adduunyada iyo waxaan intay ka go'een shahwada dhanba inay iska jaraan jeclaystay ee nebigu u diidi jiray buu ka mid yahay. Markuu dhintayna gabadhii Umulcalaa ay dhihi jirtay fi Saxiix Bukhaari wahayrih ay dhihi jirtay waxaan kaaga markhaati kacaya, uu nebigu markhaatiga diidi jiray oo dhihi jiray yaa ku ogeysay Umulcalaayey ninkii waa. Marka nin aad u qiimo badan buu ahaa Cuthmaan ibn Madcuun. Ayib, faqabala wuu dhunkaday rasuululahi sal lay slam Cuthmaan ibnu Madcuun buu dhunkaday, wahuwa isaga oo mayitun meyd ah, Cuthmaan oo meyd ah, xataa ra'aytu ilaan arkay bay tidhi addumuuca, ilmadii oo tasiilu dureeraysa calaa wajhihi, nebiga wejigiisa ka dureeraysa. Yacni nebigu markuu dhunkanayo ilmaa ka socoto wejigiisa korkiisa yani dureeraysa oo qulqulaysa. Rawahu Axmed baa wariyey wabnu Maajah watirmidi wasaxaxahu, Tirmidi waa saxiixiyey. Xadiidkan sanadkiisu wuxuu ku wareegayaa nin la yidhahdo Caasim ibnu Cubaydillaah oo daciif ah. Asaaniiddiisa meel kasta hadday ka yimaadaan ninkaasaa madaar ah, waana daciif. Ayib, Sheikhulalbani caleyh raxmatullah saasuu xadiidku daciif ku yahay.
Saasuu xadiidku daciif ku yahay cala asaxiix, cala araajix ma sugna. Laakiin Sheekh Albani caleyh raxmatullah wuxuu ku saxiixiyey fii saxiixi Tirmidi iyo saxiix Ibni Maaja iyo Abi Daawuudka, intaaba saxiixooda wuu ku saxiixiyey. Laakiin sababta uu u saxiixiyey waxay ahayd shay uu ismoodsiiyey oo xadiidku dariiq kale inuu leeyahay oo Bazaar wariyey, Haythamina uu taxsiiniyey, dariiqana uuna sheekhu isdultaaginoo intaan Kashful Astaarka la daabicin bay ahayd. Sheekhu marka naqli buu arkay Haythami uu soo naqliyey oo taxsiiniyey, wuxuu u qaatay marka inuu dariiq kale xadiidku leeyahay, saasuu marka ugu xoojiyey dariiqan. Gadaal dambe kitaabka Kashful Astaarka markii la taabacay waxaa soo baxday dariiqu isla kii inuu yahay, kii Caasim ibnu Cubaydillaah isla dariiqii inuu yahay ayaa soo baxday. Sheekhu marka ismoodsiiskaa hore gadaal dambe markuu ku baraarugay waa ka laabtay xadiidka saxiixintiisa, oo wuxuu ka laabtay xadiidka xoojintiisa, wuxuuna ku taliyey in laga saaro xadiidkan Saxiix Ibni Maajah oo loo saaro daciif Ibni Maajah la geliyo. Sababtu waxa weeyaan cillo ka qarsoontay oo markaa uu ismoodsiiyey ee sababteediina ay lahayd markaa ayuu dib kaga baraarugay. Wayna badan tahay axaadiista noocaasi Sheekh Albani caleyh raxmatullah uu ka laabtay, kitaab baana laga qoray taraajucaadka Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Ayib, ninkii u baahan macluumada iyadaa xadiidkaa wuxuu ugu noqon karaa meeshuu sheekhu kaga laabtay silsila daciifa xadiidka 6010, halkaasuu kaga noqday saxiixintiisa. Saas daraaddeed xadiidka madaaru isnaadihi calaa Caasim ibni Cubaydillaah yuu ku wareegayaa, waana daciif, ma sugna xadiidkaasi. Marka waxaa inagaga filan masalada dhunkashada meydka ayuu ka hadlayaaye, xadiistaa hore, xadiiskaa hore ee Caaisha ayaa inagaga filan inay bannaan tahayna taqriiban waa laysla ogolyahay oo meydka la dhunkan karayo. Abwaabu ghasli lmayiti, meydka dhaqitaankiisa abwaabteedii waa. Baabu man yaliihi, yaa tawallinaya dhaqitaanka meydka, iyo wa rifqihi, dhimrintiisa, midka dhaqayaayo uu dhimriyo, bihi meydka uu u dhimriyo. Marka la dhaqayo in loo tartiibiyo oo aan gacanta lagu xoojinin ee si tartiib ah oo dabacsan loo dhaqo. Iyo wa satruhu, ka dhaqaya asturiddiisa, calayhi meydka korkiisa uu asturo. Waxaa laga wadaa bimacnaa ruuxii marka la dhaqayo wax badan bay ishaada ku dhacaysaa, hadhow marka inaadan ka sheekaynin oo ruuxii iyo jidhkiisii iyo waxaad ku aragtay iyo wixii inaadan ka sheekaynin oo aadan sirtaa faafinin ood ceebta ruuxa muslimkaa qariso. Wa satruhu calayhi saasaa laga wadaa. Ayb, can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi man hasala ruuxii dhaqa maytan mayd dhaqa ama mayitan oo fa addaa guta fiihi dhexdiisa alamaanata ammaanada guta. Ammaanadaasi laba macnoba waa lagu fasiri karaa. Fa addaa fiihi dhexdiisa guta alamaanata oo sirta xifdiya waay, wixii uu ku arkay aan faafinin. Ayib, walam yafshi calayhi maa yakuunu minhu cinda dalika, way sii fasiraysaa markaa oo jumlada dambe waa jumla tafsiiriya way macnaha. Ayib, cadfi tafsiiriya way. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa faaddaa fiihi alamaanata, ammaanada gutay oo sidii shareecadu ugu talagashay u dhaqay, oo marka waxay noqonaysaa amaanat lghusli waay, dhaqitaanka ammaanadii ahaa aan waxba ka gaabinine sidii la rabay u dhaqay, taana waa lagu fasira. Oo walam yufshi aan faafinin calayhi meydka korkiisa maa yakuunu waxa ahaanaya minhu meydka xaggiisa ka ahaanaya cinda daalika kaa agtiisa, ee cinda alghusli waay, markuu dhaqayo waxa meydka xaggiisa ka ahaada oo ka soo baxo uu arko aan faafinin oo aan yani dadka u sheegin oo gudbinin. Ruuxii sidaa yeelaaye kharaja wuu baxayaa min dunuubihi, dunuubtiisa wuu ka baxayaa, ka yowma maalin oo kale xaaluu la mid yahay oo waladatu ay dhashay Ummu hooyadii, sidii maalinkii hooyadii dhashay oo kale isagoo ah, yacni xalay dhalay oo kale isagoo ka ah, isagoo kale ayuu ka baxayaa dunuubtiisa, yani dunuubtiisa o dhan baa loo dhaafayaa. Wa qaala wuxuuna yidhi nebigu sal lay waslam liyaliihi meydka dhaqidiisa ha tawalliyo oo ha qabto aqrabukum midka idinku dhowaansho badan isaga, meydka ruuxa ugu xiga dhalasho ahaan midkaasi dhaqidda ha tawalliyo. In kaana hadduu yahay weeye yaclamu mid garanaya dhaqidda, waa hadduu yaqaano weeye meydka sida loo dhaqayo shareecadu Aadaabtii iyo axkaamtii dhiqidda hadduu garanayo shareecadu dejisay. Hadduusan garanaynin, dee anaa u xiga, bannaankaa la marinaya, adeer waxba ma taqaanin, raallo baa la dhihi. Ruux kaleetoo garanaya axkaamtan iyo dhaqidda haba ka fogaaday baa markaa lagu bedelaya way macnaha. Ayib, liyeliihi ha tawaliyo aqrabukum midka idinku dhowaansho badan, in kaana hadduu yaclamu mid garanaya oo yaqaana dhaqmada. Fain lam yakun hadduusan ahayn yaclamu mid garanaya, mid yaqaana hadduusan ahayn, faman cid baa tawalinaysa tarawna aad u aragtaan cindahu agtiisa aad ku aragtaan xadan nasiib oo min waracin xalaal miirasho iyo wa amaanatin ammaana ah. Wuxuu nasiib ama qayb xalaal miirasho iyo alla ka cabsi iyo ammaano ah ninkii aad agtiisa ka heshaan, ninkaasaa markaa tawalinaya. Waa markii kii xigtadiisa ahaa uusan aqoonta lahayn macnaha. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Waxaa kaloo xadiidkaas soo saaray Tabaraani baa soo saaray fi lawsat iyo Ibnu Cadi kadalika fi lkaamil. Sanadkiisuna waa daciif, sanadkuna waa daciif, xadiidkuna waa daciif. Cillada dacfigiisuna waxa weeyaan, amaba sababu dacfihi waxa weeye, Jaabir ibnu Yaziidin aljucfi baa ku jira oo daciifa. Ninka la yidhaahda Yaxya Alkhazaar oo Caaisha xadiidka ka warinayana inuu ka maqlay lama hubo, oo ardada Caaisha wax ka maqashay laguma darin ninka isaga. Marka inuu munqatic. Bacdu ahlilcilmi waxay u deliishadeen inay qaraabada iyo xigtadiisu u xaq leedahay dhaqidiisa. Waxay u deliishadeen aayadda qur'aanka, wa ulul arxaami bacduhum wlaa bibacdin fii kitaab illah. Markii dhaxalka laga hadlayo, dadka xigtadiisa ee raximkiisa ah baa mu'miniinta kale ka xiga. Cumuumkeedaa waxaa laga faa'iidaysan bay leeyihiin in inta la hel xigtadiisa ah inuu isagu mudnaanta leeyahay inuu dhaqo. Ragga saa u deliishada waxaa ka mid ah Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Hortiina culimo kale saa u deliishanaysa. Ayib, xadiiska hadduu daciif noqdo cumuumaadkaa kale la deliishanaya wey macnaha. Ayib, wa can Caaishata radi allahu canha ana rasuula Allahi sal lla lay waslam, rasuul alle, qaala wuxuu yidhi: ina kasra cadmi almayiti, meydka laftiisa jebinteedu, mila kasri cadmihi, laftiisa jebintiisoo kale la mid tahay, xayan marka uu nool yahay. Meydka laftiisoo la jebiyo isagoo meyd ah waxay la mid tahay isagoo nool oo laftiisa la jebiyey. Waxaa wariyey Axmed baa wariyo, Abu Daawuud wabnu Maajah. Xadiidka waxaa taxsiiniyey alimaam Abulxasan ibnu Qataan, waxaa sanadkiisa saxiixiyey alimaamu Nawawi, Sheekh Albaanina wuu saxiixiyey xadiidka, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay xadiidka rafcigiisa iyo waqfigiisa, mawquufa mise waa marfuuc baa la isku khilaafsan yahay. Xadiidkan wuxuu hadda meesha u keenay inuu ku yidhaahdo meydka dhaqidiisa waa in loo tartiibiyo. Sababta waxa weye, wixii dhibeed u geysato waxay la mid tahay isagoo nool dhib aad u geysato kaluu la mid yahay. Dhankee buu kala mid yahay? Xagga ismiga iyo dembiga. Saas daraaddeed wixii jidhkiisa dhaawacaya ama dhib u geysanaya ama laftiisa jabinaya waa in laga ilaaliyo. Waxay soo gelaysaa ama dhaqmada ha noqoto, ama marka la xambaarsan yahay lawada ha noqoto, ama marka iilka la dhigaya ha noqoto, kullu daalika waa in loo tartiibiyo. Waa in loo tartiibiyo. Maxaa laga wadaa? Waa inaysan yacni shay jidhkiisa dhibaya aan lagu samaynin. Saas way macnaha, leanna ismigu isku mid buu noqonaya macnaha. Yani ruuxa muslimkaa hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba waa in la ilaaliyo, karaamadiisana waa in la ilaaliyo. Xataa hadduu qabri galo, qabriga uu ku jiro waa in la ilaaliyo, oo laguma istaagi karo, laguma dul fadhiisan karo, muxuu ahaay, qashin iyo xumaan loolama tegi karayo. Waa in la ilaaliyo maqaabirta muslimiinta macnaha, leanno ixtiraamkii ay lahaayeen markay noolaayeen baa markay dhinteenna leeyahay. Sida guryihiinnaba loo nadiifinayo ayaan xabaalahoodana loo ogolayn in shaqo laga dhigto, lagu istaago, meel shaah lagu cabto laga dhigto, lagu tunto lama ogola, ama lagu fadhiisto. Ayib, wacan ibni Cumar radi allahu tacala, waxaa kaloon la ogolaynoo xadiiska daahirkiisa laga qaadanayaa masalada la yidhaahdo tashriixa, tashriixu ljutha, yacni waxa la yidhaahdo meydka markuu dhinto, ruux markuu dhinto kadib in lagu sameeyo qaliin, qaliin in lagu sameeyo. Qaliinkaasi ama barbarasho ha ahaado, oo laguma barbaran karo ruuxa muslimkaa juthadiisa, Ardada wax la barayo, qaliinka la barayo, sida loo qalo dadka, obereshinada loo sameeyo, waxay leeyihiin culimmadu xayawaanaadka lagu sameeyo. Xayawaanada waxaa jira aad isu shabahan ibni aadamka, kuwaasa lagu barbarto. Haddii laga maarmi waayo ibni aadan in lagu barbartana, gaalkaa lagu barbarto. Laanna waxa weeye juthadiisu muxtaram ma aha. In la asturo oo la aaso waa waajib, cid aasta haddii la waayo, laakiin laftiisa iyo juthadiisa iyo muxtaram maaha. Ama ruuxa muslimka ah asaga laguma barbaran karo. Waxaan kaloon loo dilaacin karaynin in la yidhaahdo muxuu ahay jidhkiisa qaar ka mida lala baxaya, oo iyadana iskaba sidaa warkeeda. Laanna wax weeyaan xataa hadduu dardaarmo, isbitaallada qaarkood xataa reer galbeedka waddamadooda iyo maaqan meelaanay ka jirtee, ruuxu intuu nool yahay buu xubnihiisa qaar ka mida sii sadaqaysan karaa oo dhihi karaa haddaan dhinto keliyaha la bixiyo oo muxuu ahaay wixii lagala bixin karaa la bixiyo oo dadka u baahan baan ku sadaqaystay. War maxaad sadaqaysanay? Maba lihide, maadaa jidhkan iska leh? Ma lihid adiga. Ibni aadamku wuxuu ku tasarufi karin bay ka mid tahay jidhkani. Ilaahay baa iska leh tabaaraka wa tacala, adiguna ma sadaqayn karta, lagumana dhiibin, soo ma? Marka isaguna ma bixin karo, cid kaloo idmi kartana maba jirtaba. Allaahumma hal xaalay culimmadu soo reebaan oo ah haddii ay dhacdo inuu ruuxani criminal case uu u dhintay oo dembi la tuhunsan yahay in la dilay haddii uu u dhintay, lana doonayo in la xaqiijiyo dembigani ma jiraa mise ma jiro, ayna ka ratimayso xuquuqii ka ratimayso, markaa waa la baari karaa, waa la baari karaa. Maalan ruuxan waa la dilay baa laga hadlayaa, ruux baa dilay, nabar buuna u dhintay, waa la inkirsan yahay. In la hubsado nabarkii inuu u dhintay iyo in kale markaa waa la jeexi karaa. Xuquuq baa markaa ka dhalanaysa oo mag iyo xoole iyo xaq iyo waxbaa ka dhalanaya. Xaalado noocaasoo kale waa jiraan, laakiin asalku ma bannaana, laftiisa lama jabin karo, jirkiisana lama dilaacin karo. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya nabigu sal lay slam qaala wuxuu yidhi: man satara ruuxii astura musliman ruux muslima ceebtiisa astura weeye, satarahu allahu ilaahay baa astura yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan wuxuu u keenay muslim ruuxii asturaa la yidhi. Maxaa soo gelaya? Hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba. Hadduu dhintana astur buu mudan yahay, ceebtiisa in la asturo. Hadduu nool yahayna ceebtiisa in la asturo. Waxaa kaloo iyadana masaladaas soo gelaya xadiiska ku soo arooray xanta. Nebigu markii la yidhi xanta la weydiiyey, wuxuu yidhi dikruka akhaaka bimaa yakrah, soo ma? Walaalkaa inaad ku sheegto wuxuu kahanayo, maydka inaad ka sheekayso ceebihiisa iyo waxaad ku aragtay waa xan, waana xaaraam, waana fadeexo walaalka aad fadeexanayso. Saas macnaa. Marka asturkiisu waa waajib, waa laazim. Ruuxa dhaqaya, ruuxa caawinaya, wixii ay arkaan waa inaysan ka sheekayn. Yaa isagoo nool keli ma bixin karaa miya? Ama masale khilaafiya waa. Isagoo nool waxay leeyihiin culimo badan, buxuud badan baa laga qoro, waa la isku khilaafsan yahay. Qaar waxay taagan yihiin jidhkiisa xataa hadduu nool yahay ma bixin karo. Qaarna waxay leeyihiin jidhku waa laba qayb, bixintiisa uu ruuxu uusan ka dambaynaynin oo dhimanayo, taa iyadaa inuusan bixin karin waa la isku waafaqsan yahay. Maxaa yeelay naftaada naf kale kuma furan kartid, soo ma? Laakiin jidhka waxaa jira qaar haddii la bixiyo ama jidhka laga saaro, xubno waxaa jira haddii jidhka laga saaro ruuxu uu sii noolaan karo, sida keliyaha oo kale iyo wixii la mid a. Qaybtaasay marka isku khilaafsan yihiin. Waxay isku waafaqsan yihiin haddana inaan la iibsan karin, lama gadan karo. Intaad suuqa geysato ma iibsan kartid, lanna waa xaraam. Bal iskaba dhaaf xubin dhiiggaaga caadigaee lagaa qaadayo ee ruuxa u bixinayso baadan iibsan karin. Inaad tidhahdo muqaabil iyo lacag ha layga siiyo, maya. Ayib, ma iibsan kartid, laakiin ruux qaraabaa ama saaxiiba ma u bixin karaa haddaadan naftaadu khatar gelaynin? Kow, ruuxana aad bilaash ku siinayso.
Loona badinayo sida qaalibka inuu isagana ku badbaadayo ay dhakhaatiirtu u badinayaan iyo dadka ahlulkhibrada ah, ahlulikhtisaaska ah. Shuruudaha haddii la helo qaar baa fasaxayo le waa la bixin karaa markaa, laakiin masaladu laa tazaal inay tahay masale khilaafiya, saas maana. Wa can Ubay bni Kacbin, Ubay ibni Kacb waxaa laga warinay ana Aadama, nebi Aadam calayhi salaam, qabadathu waxaa qibdootay almalaa'ikatu, malaa'igtii baa qibdootay. Wa ghasaluuhu wayna dhaqeen, wa kafanuuhu wayna kanfeen. Nebi Aadam markuu dhintay dhaqidiisii iyo qabanqaabintiisii iyo hagaajintiisii malaa'igtaa tawalladay. Wa kafanuuhu kafan bay geliyeen. Wa xannatuuhu wayna udgiyeen. Taxniidka waa u tegi doonnaae, waa cadarka iyo barfuunka waxyaalaha ududgoone meydka la mariyaa la yidhaahdaa xanuudka. Ayib, wa xafaruu way qodeen lahu isaga dhulkay u qodeen. Wa alxaduu luxudna waa u sameeyeen, iil bay u sameeyeen. Yacni luxudka waa u tegi doonnaaye, marka qabriga xabaalbilaashta la qodo, meesha meydka la dhigayo laba qaab baa loo sameeyaa. Marna shaqi baa la yidhahdaayo waa marka qabriga dhexdiisa laga jeexo. Xabaalbilaashta marka la qodo ayaa dhexdeeda meydka meeshii la dhigaya laga sii jeexayaa, sida hadda Nairobi la sameeyoo kaleeto. Taa waxaa la yidhahdaa shaqi baa la yidhahdaa. Midna luxud baa la yidhaahdaayo xabaalbilaashta marka la qodo dhankeeda qiblada ayaa hoos loo qodayaa, markaasaa waxaa laga qodayaa meel kaloo hoose oo xabaalbilaashtii ka baxsan. Northeastern inta badan saasaa iyadana luxudkaasay isticmaalaan. Luxudkaa fadli badan, waana u tegi doonaa insha Allahu tacala. Marka wa alxaduuhu luxudkii bay u sameeyeen. Wa salluu way tukadeen calayhi korkiisana waa ku tukadeen malaa'igtu. Uma kadibna dakhaluu waxay galeen qabrahu qabrigiisii bay galeen, Aadam qabrigiisii. Fa wadacuuhu way dhigeen fii qabrihi qabrigiisa dhexdiisay dhigeen. Ayib, wa wadacuu waxay dhigeen calayhi korkiisa allabina, bulukeetigii, dhoobada. Markii luxudka la geliyo sida carradan, si carradan lagu qabriga lagu aasaya ayna meydka u gaadhin, waxaa loo dhexaysiiyaa dhooba iyo soo ma macnaha waxaa laga isticmaala alwaax iyo dhooba soo ma, taasaa laga wadaa. Laakiin labinka asalkeeda waxaa la dhoobada la dubay baa la dhahaa. Ayib, wa wadacuu calayhi labina, dhoobadii bay saareen. Uma kadibna kharajuu way baxeen min alqabri, qabrigii bay ka soo baxeen. Uma kadibna xasow way shubeen calayhi korkiisa atturaaba, carradii bay ku rogeenoo ku shubeen. Uma kadibna qaaluu waxay yidhahdeen yaa banii aadama, Aadam carruurtiisii, haadihi tani sunnatukum, sunnatukum waa dariiqadiinnii, waa dariiqadiinnii aad isu aasi lahaydeen wataasay dheh. Waxaa wariyey xadiidka isagaa Cabdillahi bni Axmed baa wariyey, fi lmusnad buu ku wariyey, musnad abiihi ayuu ku wariyey. Xadiidkan sidoo kale waxaa wariyey Ibnu Casaakir Adiyaa fi lmukhtaara, Abu Daawuudin Atayaalisi, Taaraqutni. Waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabina waa ku waafaqay. Laakiin xadiidka cilaa ku jirto, sanadkiisu wuxuu ku wareegayaa nin la yidhaahdo Cutayi ibnu Damrata Asacdi, Cutayi ibnu Damrata Asacdi oo ragna ay tawhiiqinayaan sida Ibnu Sacd, Ibnu Xibbaan iyo Cijli, Ibnu Xajarna isagoo iyaga ku raacayo isaguna tawhiiqiyey. Ibnulmadini laakiin wuxuu leeyahay waa majhuul. Ayib, waxaa kaloo laysku khilaafay xadiidku marfuuc miya mise waa mawquuf. Laakiin haddii uu sugnaado, sanad ahaan uu sugnaado, rafcigiisa iyo waqafkiisa laba gooroba marfuuc buu noqonaya, liannahu waa mima laa yuqaalu bira'yi, waa waxaan ra'yi laga dhihi karin waay, macnaa laiska dhihi karayn. Sidaas daraaddeed xadiidku cala saxiix inuu xasan yahay bay u badantahay, inuu xasan yahay yaa xoog badan. Ayib, maadaama ninkaa isaga ah ay raggaasi taxsiininayaan, oo macnaha waxa weeye haddii a'immada qaarkood ay nin ka mida ruwaadda ay majhuul weeye dhahaan, laakiin la helo imaam muctabaroo tawhiiqiyey, jahaaladu waa ka kor noqonaysa. Sidaas daraaddeed buu xadiidku xasan ku noqonayaa. Raggaasaana saxiixiyo, Xaakim iyo Dahabi iyo way saxiixinayaan. Maxaa loo deliishanayaa? Waxaa loo deliishanayaa oo hadda meesha loo keenay muxuu ahaayey Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam malaa'igtu siday u aastay. Waana u tegi doonnaa axkaamta xadiidka oo dhaqiddii baan hadda ku jirnaa. Waxaan u tegi doonnaa abwaabta kafanta, waxaan u tegi doonnaa meydka udgintiisa, qabriga qodidiisa, luxudka iyo iilka, Salaada iyo ku tukashada, qabriga sida loo gelinayo iyo dhanka laga soo gelinayo, muxuu ahaayey, waxaasoo dhan waa u tegi doonnaa. Carrada lagu shubayo, sida loogu shubayo, axkaamta ku soo aroortay iyadoo baabbaab ah iyo axaadiisteedu inoo imaan doontaa insha Allahu tacala. Fadal sheekh. Dhaqitaanka meydka waa waajib kifaa'i ah waay, yacni waa waajib ummadda laga rabo. Qaar ka mida hadday u istaagaanna intii kale dembiga waa ka dhacaya. Haddii la wada dayacana, in alle intii hawshaa qaban kartay ee dayacday oo dhan baa dambaabaysa. Dhaqidiisa iyo aaskiisa iyo salaada janaasada iyo wahaakada, sidaas way macnaha. Marka kuwaasay ka mid tahay. Alimamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay ijmac buu soo guurinayaa arrinta ayada ah, laakiin Ibnu Xajar baa ka daba tego, wuxuu leeyahay waa sunno ayay qabaan maalikiyada qaarkood. Yani ijmac ma jiro, laakiin waa loo badan yahay, sida loo badan yahay waana sida saxiixa dhaqiddu inay waajib tahay. Baabu maa jaaa wixii yimid baabu yahay fii qasli axadi zawjayni, labada isqaba midkood dhaqitaankiisa al aakhara ka kale uu dhaqo. Labada isqaba, ninku inuu xaaskiisa dhaqo markay dhimato, xaaskuna inay ninkeeda dhaqdo markuu dhinto, ma bannaantahay mise ma bannaano waay? Ayib. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: rajaca waa noqday ilaya aniga xaggayga rasuulullaahi baa ii soo noqday sal lla lay slam min janaasatin, janaasuu ka soo noqday bilbaqiici, xabaalaha muslimiinta, qubuurta muslimiinta ee Baqiic ku taalla meesha la yidhaah, janaase iyo aas ka jiray buu ka soo laabtay. Walxaal ana anugu ajidu aan helaya bay tidhi sudaacan, madax xanuun, anuu waxoogaa madaxa dareemayo, madaxa xanuunahaya yuu ka soo laabtay buu tidhi aas. Ayib. Wa ana anigoo ajidu helaya sudaacan, madax xanuun, fii ra'sii, madaxayga, wa aquulu aan leeyahay waa ra'saah, alla madaxaay, saas macnaha, yani alla madaxa ay xanuunayay waay. Ayib. Anoo afkana sidaa kale madaxuna ay xanuunahaya buu nabigu u yimid soo noqday. Fa qaala markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam: bal ana waa ra'saah, adigu iska dhaaf Caaisha, anigana alla madaxaay, yani adig kuma xanuunaya, anuu i xanuunaya waay madaxu. Ayib. Markaasaa wuxuu yidhi: maa daraki, maxaa ku dhiba, maxay dhib kugu haysaa? Low mutti aw mitti, labada waa la dhihi, low mutti haddaad dhimato qablii hortay, maxaa dhibo ku soo gaadho, maxaa dhibaatoy leedahay waay. Low mutti haddaad dhimato qablii hortay oo faghasaltuki aan ku dhaqo oo wakafantuki aan ku kanfo, uma kadibna sallaytu aan tukado calayki korkaaga aan ku tukado oo wadafantuki aan ku aaso, maxay dhibay leedahay waay. Alla madaxayo adig ku hayee, haddaad hortay dhimato oon anigu isu taago in aan ku dhaqo oo aan kafan ku geliyo oo aan kugu tukado oo aan ku aaso, maxaa dhiboo jira buu ku yidhi. Rawa Axmed baa wariyey wabnu Maaja. Ibnu Maaja dariiqa Axmed buu ku wariyey, Daara Qutni baa sidoo kale wariyey, Daarimi, Nasaa'i baa fi lkubraa ku wariyey, Ibni Xibbaan iyo Bayhaqi. Sanadkiisu waa xasan, xadiidkuna waa saxiix. Xadiidku dhammaystir buu leeyahay, tatimuu leeyahayo. Markuu sidaa nebigu ku yidhi, Caaisha waxay tidhi: lakaannii bika wallaahi low facalta dalik, waxaad moydaa bay tidhi, Ilaahay baan ku dhaartee ee haddii aad sidaa yeesho oo intaad i aasto qabriga igu hubsato, laqad rajacta ilaa beytii fa acrasta fiihi bibacdi nisaa'ika bay tidhi. Waxaad mooddaa bay tidhi inaan ku arko adigoo markaad qabriga igu hubsatay intaad soo laabatay gurigaygii xaasaskaaga mid ka mida la soo galay oo aroos ku ah. Ayib. Fatabasama rasuululahi sal alay wasalam, rasuulku markaa waa muusooday, waa qoslay. Yaani waxay ka masayrsan tahay xataa markaan dhinto oon kaa hormaro, haddaaban kaa hormaraba waxay ka sii xun tahay gurigeedoo xaasaska mid ka mida lala soo geli doono. Sidaas daraaddeed islaamaha xataa hadday safarto midi gurigeeda iyo sariirteeda ta kale lagama geeyo. Haddii kale dagaal baad u diyaargaroobi, adaa dagaal bilaabee sooma. Caaisha way ka siiba hawshaasay leedahay ka sii xunta. Waxay leedahay Caaisha radi allahu canha: uma budi'a fii wajacihi aladii maata fiihi.
Nabigu alla madaxayso ma lahayn, waxaaba markiiba bilaabay xanuunka uu geeriyoon doono, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidku tatimadaasuu leeyahy. Xadiidku marka waxaa hadda loo deliishanaya u keenay nebigu sal alla alay wasalam Caaisha wuxuu leeyahay haddaad iga hormarto waan ku dhaqi oo muxuu ahaye waan ku kanfi oo waan kugu tukan oo waan ku aasi. Wuxuuna daliilu yahay ninku inuu xaaskiisa ayadoo xataa dumar la heli karo inuu isagu dhaqi karo. Taasay kutusi macna. Ayib, waxaana sidaa qaba Shaaficiyada, Awsaaci, Isxaaq iyo qaba inay labada ruux ninkuna xaaskiisa dhaqi karo, xaaskuna ninkeeda dhaqi karto. Ayib, Abu Xaniifa iyo Axmed iyo Thawri baa laga wariyaa inay yidhaahdaan isagu wuu dhaqi karaa laakiin iyadu ma dhaqi karto. Oo maxaad u daliishateen? Waxay yidhahdeen libutlaani nikaax, dee guurkii ka dhexeeyey waaba dhammaadayba, waa burayba. Haweentu hadday dhimato ninka xaasuma aha bay dheheen, oo dhimashadaasuba caqdigii ku dhammaaday. Mar laba ruuxoo ajnabiyay kala yihiin, marka nin ajnabi ka ah inay dhaqdo iyadoo rag la heli karayo maya bay dheheen. Warkaasi waa war laga xoog badan yahay. Wa can Caaishata radi allahu canha annaha iyadu kaanad waxay ahayd taquulu mid tidhaahday ahayd, low istaqbaltu haddaan soo qaabilsan lahaa min alamri arrinka xaggiisa mastadbartu wixii aan u daba jeediyey. Maa qasala ma dhaqin rasuulalahi sal lay wasalam ilaa nisaa'uhu dumarkiisa mooye cid kale mayna dhaqdeen. Waxaa laga wadaa low istaqbaltu min amri mastadbartu, arrinkayga wixii tegey, taladayda wixii tegey haddaan hadda isoo qaabili lahaydoo hadda ay taladaasi hawl igu soo socoto ila gudboon ay noqon lahayd, ma dhaqin nebiga xaasaskiisa cid aan ahayn. Macnaa waxay ka wadaa nebiga aaskiisii hadda waa tegey, waa arrin iga tag i dhaaftay, ee maanta hadday ila joogi lahayd oo ila gudboonaan lahayd aniga iyo xaasaskiisaa dhaqi lahayd. Saas way macnaha. Low istaqbaltu haddaan soo qaabilsan lahaa oo hadda ay hor ooli lahayd min alamri arrinka xaggiisa mastadbartu wixii aan u daba jeediyoo idhaafay, maa hasala ma dhaqin rasuulalahi sal lay waslam ilaa nisaa'uhu dumarkiisa mooye. Rawa Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud wabnu Maajah. Waxaa taxsiininaya xadiidka Sheekh Albani, Sheekh Shucayb Alarnaauud iyo Sheekh Abu Isxaaqin Alxuwayni. Waxaa saxiixinaya Xaakim calaa sharti Muslim, Dahabina sidoo kale waa ku waafaqay. Laakiin wuxuu leeyahay Asheekh Abu Isxaaqin Alxuwayni, wuxuu leeyahay laysa calaa sharti waaxidin minhuma. Bukhaari iyo Muslim toona shardigiisa xadiidku sax kuma aha, laakiin xadiidku waa sugay. Xadiidka asalkiisana Bukhaari baa wariyey, asalkiisa Bukhaari buu ku sugay. Ayib, nabiga sal lay waslam markuu dhintay waxaa dhaqay oo dhaqitaankiisa tawalliyey Cali bni Abi Taalib oo in adeerkii ah, dhanka kalena uu nebigu sadog u ahaa, iyo Alfadl bni Cabbaas, isagana in adeerkii waay, Alfadl ibni Cabbaas bni Cabdilmutalib. Waxaa iyaguna joogay Usaamat bna Zayd, xibu Rasuulillaah wa bnu xibbihi, isaguna wuxuu ahaa mawlaa Rasuulilah, ninka biyaha ugu shushubaya buu ahaa. Waxaa isagana goobta joogay adeerkii nebiga, adeerkii Cabbaas baa isaguna shaqada wax ka hayay. Kooxdaasaa marka nebiga dhaqday sal alla alay waslam oo dhaqitaankiisa tawalliday. Caaisha marka waxay leedahay hadda hadday arrintaasi ila ooli lahay, arrintayda wixii tegey haddii hadda ay hor ooli lahayd, annagaa dhaqi lahayn. Waxay kutusi marka inay dumarku xaasku ay ninkeeda dhaqi karto, oo masaladii aan lahayn khilaaf baa ka jira. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu waqad dakarnaa waxaan sheegnay anna asidiiqa Abubakr Sidiiq awsaa inuu dardaarmay Asmaa'a, Asma inuu u dardaarmay zawjatahu ahayd, an taqsilahu inay dhaqdo, faqasalathu way dhaqday. Waxaan soo marnay oo soo sheegnay Abubakr Sidiiq markuu dhimanayay inuu xaaskiisa Asmaa binti Abibakr, waxaan u dhihi lahaa Asmaa binti, waxay ahayd bintu Sumayla, haa, Asmaa binti Cumays, sax, Asmaa binti Cumays, yani xaaskiisii Asmaa, ilan gabadhiisa Asmaa ahayd, Asmaa binti Abibakar gabadhiisay ahayd, Asmaa binti Cumays bay xaaskiisu ahayd. Wuxuu u dardaarmay inay dhaqdo, wayna dhaqday. Xadiidkaasi Bayhaqi baa soo saaray fi sunan, wuuna inoo soo hormaray oo wuxuu ku soo hormaray baabka alghuslu liman hasala mayitan, abwaabu ahaara, abwaabu ahaara, baabu Yani alghusli liman hasala mayitan, baabkaasuu xadiidkani ku soo hormaray. Bayhaqi baa wariyey, waana xadiis daciifa waay, ma sugna. Waxaa kaleeto iyadana sheekhu wuxuu yidhi wuu dardaarmay Abubakar. Dardaaran kuma jira xadiidka, wax dardaarana kuma jira, laakiin waxaa ku jira inay Asmaa binti Cumays, xaaskii Abubakar, inay Abubakar dhaqday markuu dhimatay. Jus'iyadaasi iyo ahar ahaanna waa daciif buu yahay, marka ma sugna. Kaa hore Caaisha nagaga filan laakiin. Ayib, baabu tarki ghasli ashahiid, ruuxa shahiidka ah ee muxuu ahaayey dhaqitaankiisa oo laga tago ayuu baabu yahay. Iyo wamaa jaaa wixii yimid fiihi dhexdiisa, shahiidka dhexdiisa ku yimid, idaa goortii kaana uu ahaado junuban mid janaabo qaba. Ruuxa hadduu shahiid yahay in dhaqitaankiisa la daayoon la dhaqin oo isagoon la dhaqin la aaso. Waa shahiidkee? Waa shahiidulmacraka, waa ninka dagaalka lagu dilay waay. Laakiin ama markaasi cadowgu hub uu leeyahay ha ku dhinto, ama hubkii isagu uu watay si khalad ha isugu dilo, waa shahiid. Marka ruuxa shahiidka ahee sidaa loo dilay kaa la dhaqi maayo, waa qodob, oo isagoo dhiiggiisii qaboon laga dhaqin baa lagu aasaya. Qaybta labaadii waxa weye wamaa jaa'a fiihi idaa kaana junuban. Ninkan shahiidka ahee la dilay ee dagaalka ku dhintay ee lagu dilay, markii la dilayay wuuba janaabo qabayba, ama intuu qarway buu isagoon qabaysanin janaabadii buu qabay, ama xaaskiisii intuu la kulmay isagoon ka qabaysanin buu dagaalka galay, sidii baa lagu dilay. Qabays waajibaa lagu lahaa, ma la dhaqayaa? Waa masalada labaad wey. Hadduu junub yahay wixii ku soo arooray oo xadiida. Waxaa iyaga la dhaqayaa oo iyaga aan yacni xagga thawaabka aakhara iyo ajirkana shahiidka ah, axkaamta adduunyadana aan xugum shahiid qaadanaynin, waa dadka u dhinta cudurrada uu nebigu ku sheegay iyo arrimaha uu ku sheegay ciddii u dhimatay inuu shahiid yahay, sida maalan calool furanka dadka u dhintoo kale, baalkan la yidhaahdo kalooraha iyo daacuunka, iyo sidoo kaleeto dadka guryuhu ku dumaan, biyaha dadka ku maanshooba, hooyada maalan ku dhimata nifaaskeeda iyadana iyadoo yani israacda ama ilmihii ka hadho iyadu dhimata markay dhasho dhimata. Yani dad badanoo noocaasaa jiro oo nebigu waa shuhadaau ummatii. Shuhadadaasi marka lagama wado axkaamtii shahiidkay adduunka qaadanayaane, aakharo ayay shuhado yihiinoo Ilaahay thawaabkii shahiidku siinayaa waa. Laakiin adduunka waa la dhaqi oo axkaamtii waxay qaadanayaan ruux caadi oo dhintay oo kaleeto. Saas macna. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu ahaa yajmacu mid kulmiya bayna arajulayni laba nin dhexdood oo min qatla Uxudin, Uxud dadkii lagu laayay ka mida, fi thawbi alwaaxidi, hal maro dhexdood buu isugu geynayay, hal maro dhexdeed hal maruu kafan uga wada dhigay. Uma kadibna yaquulu wuxuu dhihi jiray ayuhum koodeebaa akaru qaada ayaa akaru u badan akhdan qaadashada lilqur'aani, qur'aanka la qaato. Ayuhum koodeebaa akaru u badan akhdan qaadasho lilqur'aani, qur'aanka la qaato. Keebaa qur'aanka qaadashadiisa ku badnaan jiray? Qaadashada waxaa laga wadaa qur'aanka iyo ku dhaqankiisa iyo akhrintiisa iyo koodeebaa badnaan jiray macna. Fa idaa goortii ushiira la ishaaro lahu isaga ilaa axadihimaa, labada ninee kafanta ku wada jira midkood markii loo ishaaro oo la yidhahdo kanaa qur'aanka qaadashadiisa kaga badnaa, qadamahu nebigu waa hormarin jiray fi laxdi, luxudka ayuu ku hormarin jiray isaga, kaasoo horta luxudka gelin jirayoo oo qiblada xaggeeda marin jiray, ka kalena wuu daba dhigi jiray macnaha. Wa amarahum nebigu waa amray ragga iyagaa ee Uxud lagu laayay bidafnihim, amara wuu amray bidafnihim aasidooda fii dimaa'ihim, dhiigagooda in lagu aaso oon laga dhaqin. Walam yuqasaluu, lamana dhaqin. Walam yusalla laguma tukanin calayhim, korkoodana laguma tukanin, salaatuljanaazana laguma tukanin, dhiiggiina lagama dhaqine, qatla Uxud waa laysla aasay. Saasaana nabigu sal lay slam amray. Rawahu Albukhaariyu baa wariyey, wanasaa'iyu wabn Maajah watirmidi wasaxaxu, Tirmidi waa saxiixiyey. Ayib, waliaxmed, Axmed waxaa u sugnaaday ana nabiya nebigu sal lay slam qaala inuu yidhi fii qatla Uxudin, Uxud raggii lagu laayey arrinkooda inuu ka yidhi: laa tughasiluuhum, ha dhaqina. Maxaa yeelay faina kulla jurxin, dhaawac kasta, aw kulla damin, ama dhiig kasta, yafuuxu, wuu gufaacayaa ama wuu carfayaa, miskan, miski ahaan buu u carfayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Dhiigga ku yaalla iyo dhaawaca ku yaalla iyo nabarka ku yaallaba maalinta qiyaamada markuu yimaado isagoo udgaya sida miskigoo kale buu imaanaya. Walam yusalli, mana tukanin nebigu sal lay waslam calayhi, korkooda kuma tukanin. Waa la aasay. Xadiidkaas isagana Axmed dariiqiisuna sanadkiisu waa saxiix. Ayib, xadiidkani wuxuu faa'iideynayaa dadka shuhadada inaan la dhaqaynin oo shuhadaa'ulmacraka ah. Sidaana waa madhabu akari ahli lcilmi waay. Culimmada badankood saasay qabaan, lama dhaqayo. Maxaa yeelay dhiiggaasaa la diidan in laga dhaqo, dhiiggooda lama taabanayo. Sida axaadiista kale ay caddaynayso, ruux walba maalinta qiyaamada waxaa lagu soo saarayaa wuxuu ku dhintay iyo siduu ku dhintay. Qoladani marka waxay soo baxayaan ayagoo dhiiggii markuu ugu badnaa siduu ahaa isagoo dhiiggu uga soconaya, laakiin dhiig ahaan buu u egyahay, urkii dhiigga ma leh, midabkiisiisa waa leeyahay, urkiisu miski oo kaluu soo udgayaa. Sidaasay ku soo baxayaan oo lagu garanay inay shuhada yihiin, inay shuhadadii yihiin. Marka maadaama astaantoodii ay tahay, calaamadoodiina ay tahay, dhiigganna Ilaahay jecel yahay, leanna ahar cibaado Ilaahay ka dhashay waay. Sida uu Alla u jecel yahay ruuxa sooman luunka afkiisa fuula iyo urka ka imaanaya calooshiisa, ila markuu sooman yahay ruuxuu afkaa soo uraya sooma marka qaarkood, Alla waa jecel yahayoo iyadana Alle agtiisa wax walba waa ka udgoon yahay. Sababtu maxay tahay? Cibaado Alla jecel yahay buu ka dhashay, dhiigganina cibaado Alla jecel yahay buu ka dhashay. Sidaas daraaddeed baa la leeyahay sidaasay ku imaanayaane u daaya, saa ku aas. Xikmaddaasaa marka ku jirta oo loo leeyahay ha lagu aaso. Waxaa kaloo xadiidku inoo faa'iidaynayaa in markii dadka ay bataan dhintay ayna adkaato mid walba in qabri gooniya loo qodo, in la ysla aasi karo dadka, oo yacni sida loo kala hormarinaya ay tahay siday diin ahaan diinta ugu kala fiicnaayeen iyo Qur'aanka, saasaa loo kala hormarinaya, lakiin waa la ysla aasi karaya maana. Ayib, lilxaaja aw lidaruuray ku bannaan tahay, laakiin asal ahaan waxa way ruuxa muslimka ruux kasta inuu qabriga gooniya helo, saasaa asal ah. Laakiin marmar baa loo baahanaya, oo maalan markii ay noqoto ilan 70 nin baa lagu dilay meesha, 70 nin baa meesha yaalla. 70kii haddii la yidhahdo 70 qabri ha la qodo, shaqo fudud maaha, soo ma? Marka labalabuu isula aasay nebigu sal lay slam. Marka qabri jamaaci oo si jamaaciya dadka loo aasayo hadday aad u bataan dadku, saa waa la samayn karaya macnaha. Ayib, in aan muxuu ahaay, waxaa kaloo laga qaadanayaa oo laga faa'iidaysanayaa xadiidka fawaa'id fara badan buu leeyahay. Inaan lagu tukanayninna waan tilmaannay. Ayib, warawaa wuxuu wariyey Moxamed ibnu Isxaaq, wuxuu wariyey fi lmaqaazi, maqaasidiisa wuxuu ku wariyey biisnaadihi, sanadkiisana uu ku warinaya, can Caasim ibni Cumar ibni Qataadatana uu ka warinaya, can Maxamuud ibni Labiidin ana nabiya, nabiga sal lay slam, qaala wuxuu yidhi: ina saaxibakum, saaxiibkiin, latughasiluhu aw lataghsiluhu, waxaa dhaqaysa almalaa'ikatu, malaa'igtii baa dhaqaysa. Yacni wuxuu ka wadaa Xandala, yani Xandala qasiilu lmalaa'ika. Fasa'aluu way weydiiyeen ahlahu, reerkiisii xaaskiisii waxay weydiiyeen, maa sha'nuhu, arrinkiisu muxuu ahaa. Nin Xandala la yidhahdo saxaabada ka mid ahaa baa nebigu wuxuu yidhi malaa'igtaa dhaqaysa ama malaa'igtaa dhaqday. Marka xaaskiisii baa loo tago, ninkan ka warran baa layidhi. Raggii kaleo dhan waxay malaa'ig dhaqday ma jirtee, ninkan bal ka warran xaalkiisa. Ayib, fa su'ilat, waa la weydiiyey saaxibatuhu. Fas'aluu miyuu idin qoraya xagga hore? Tacni Xandala, fas'aluu ahlahu, saa ma idin qoraya mise fas'aluuh? Labuu qoray maya. Haddii la yidhaahdo fas'aluu ahlahu waa amar nabi wey, markaa ehelkiisa soo weydiiya maa sha'nuhu. Fa su'ilat saaxibatu, xaaskiisii baa la weydiiyey, faqaalad waxay tidhi: kharaja, wuu baxay nebi allow, wahuwa junubun, kharaja wuu baxay bay tidhi, wahuwa junub, isagoo janaabo qaba, xiina goortii samiica uu maqlay alhaa'icata, qayladhaantii markuu maqlay, markii dee dagaalka uu bilaabanayay, war dagaalkii waa bilowday, war ha la soo baxooy, markii qayladu dhacday oo sawdka dhawaaqa adag uu maqlay Isagoo reerkiisii markaa ka xaaja gutay buu booday, oo waxay ku simi weyday dee inuu qabaysto. Waa booday marka isagoo janaaba qabuu dagaalka galay. Faqaala rasuulu lahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi markay soo weydiiyeenoo khabarkii u keeneen haweenta hadalkeedii iyo jawaabteedii, ayaa rasuulku wuxuu yidhi sal lay slam: lidaalika, taa darteed ayay ghasalathu lmalaa'ikatu, malaa'igtu u dhaqday. Inuu janaabo qabay darteed bay malaa'igtu u dhaqday. Ayib, xadiiskaasi sidoo kale Moxamed ibnu Isxaaq waxaa la wariyey, isagana soo saaray Xaakim, wuxuuna yidhi saxiixun calaa sharti Muslim. Sidoo kale Dahabi baa waafaqay, sanadkiisuna waa saxiix. Alimaam Alhaythamina wuxuu leeyahay sanadkiisu waa xasan. Shaahid kalena waa leeyahay Ibnu Cabbaas uu soo saaray, oo Ibnu Cabbaas laga warinaya dhihi lahaa, Tabaraani baa soo saaray. Haythamina wuxuu leeyahay sanadkiisu waa xasan. Xaafid Ibnu Xajar sidoo kale wuxuu leeyahay laa ba'sa bih. Waa kan Ibnu Cabbaas. Xadiisku marka waa sugan yahay. Qisadaas Xandalat ghasiilu lmalaa'ika way sugan tahay macnaha. Muxuu u daliishanayaa? Wuxuu u daliishanayaa ruuxa shahiidka ayaan la dhaqin, soo lama dhihin? Ayib, markuu dhimanayay hadduu janaabo qabayo, qabays waajib ku ahaa markuu noolaa, oo uu sidaa ku dhintay, ma la dhaqaya? Dee malaa'igtii baa dhaqday, way sugantahay. Ayib, malaa'igii ha dhaqdee, annaga ma dhaqaynaa way su'aashu. Ninkii la ogaado shahiid ah oon ogaano inuu janaabo qabay, ma dhaqaynaa mise waa layska aasiyo shahiidnimaa loo aasay? Halkaasaa marka laysku khilaafay, oo waxay culimmada badankood qabaan, jumhuurtu waxay qabaan inaan la dhaqaynin. Maxaan loo dhaqaynin? Sababtu waxay leeyihiin axaadiistii lahayd ha dhaqina shuhaadada wuu soo geli kow oo waa shahiid. Waa midda labaadee malaa'ig baa dhaqday, annaga malaa'igta ku daydoo raaca meenna la yidhi ma garanayno. Qur'aanka Alle ambiyada iyo rususha raaca waa la yidhi, ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Laakiin waxaad keenteen meel la yidhi ficilka malaa'igta haddaad aragtaan raaca oo ku dayda, ma la haysaa? Ma la hayo. Hawshaasi marka waa hawl Rabbi khaas loo, malaa'ig baa dhaqday, annagana malaa'igtu waxay sameeyaan raacana lama dhihin oo ku daydana lama dhihin. Sidaas daraaddeed cumuumkii axaadiistii yaan la dhaqin ahayd buu ku fadhiyaa, la dhaqi maayo, waa la aasay xataa isagoo janaabo qabay, xataa isagoo janaabo qabay, saasay leeyihin. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay maya ee malaa'igtaan raacaynaa, waa dhaqaynaa. Halkaasuu Abu Xaniifa isaga ka baxay. Ayib, wacan Abi Salaamin can rajulin min asxaabi nabiy sal lay sl, nabiga saxaabadiisa ka mida wuxuu ka warinaya, qaala inuu yidhi: aqarnaa, waan weerarnay, calaa xayin qabiil oo min Juhaynata, Juhayna ka tirsan, laf Juhayna ka tirsan baan weerarnay buuhi. Fa talaba, markaasuu eryaday oo raadsaday, rajulu nin oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida, rajulan nin kale oo minhum, Juhayne ka mida ama xayigaa ka mida ayuu eryaday. Fa darabahu, wuu ku dhuftay. Fa akhta'ahu, waa gafay, yani seeftii mise warankii waxbuu ku damcay inuu ku dhufto, waa la gafay marka. Wa asaaba, wuxuuna asiibay, nafsahu, naftiisii buu asiibay. Markuu ku dhufay is yidhi yuu ka fakaday, marka waxay ku soo noqotay isagii, isagii baa isku dhuftay. Ayib, faqaala rasulu lahi sal lay slam, rasuulku marka wuxuu yidhi: akhuukum, walaalkiin, yaa macshara almuslimiina, muslimiinta kulankoodiyo muslimiintan kulmayow, waa walaalkiin. Yani akhuukum, walaalkiin, yaa macshara almuslimiina, muslimiintan kulantay, yani badbaadiya waa soo qaada way. Fabtadarahu nnaasu, dadkiibaa u degdegay, way ku yaaceen. Fawajaduuhu, way heleen, qad maata, isagoo dhintay. Yani hal la gaadha buu nabi sal lay waslam, yani walaalkiin waya gaadha. Faqaaluu waxay yidhi: ya rasuul Allah. Falafahu, nabigu wuu ku duuduubay, biiyaabihi, maryihiisiibuu ku duuduubay, wa dimaa'ihi, iyo dhiiggiisii. Isagoo dhiiggiisii qaba ayaa maryuhuu qabay uu ku marmaray oo kafan uga dhigay. Wa sallaa calayhi, waana ku tukaday. Wa dafanahu, waa aasay. Faqaaluu waxay yidhi: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ashahiidun, ma shahiid baa huwa isagu? Ilaan hubkiisii baa dilay, isagaa isku dhuftay, soo ma? Marka ma shahiid baa? Qaala wuxuu idhi: nacam, haa, waa shahiid. Wa ana anuguna lahu, isaga, shahiidun, markhaati baan u ahay, anuguna markhaati baan u ahay. Waxaa wariyay Abu Daawuud baa wariyey. Xadiidkaasi waa daciif. Sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhaahdo Waliid ibnu Muslimin Adimishqi, ardaygii Awsaaci. Wuxuu caan ku ahaa tadliiska noociisa loo yaqaano tadliisu taswiya, oo sharu anwaaci tadliisa. Sidaas daraaddeed wuu cancaneeyey, sidaasuuna xadiidku daciif leeyahay. Cancanatu Waliid ibnu Muslim baa ku jirta. Albaani caleyh raxmatullah waa daciifiyey, waana daciif xadiidku. Laakiin waxaa inagaga filan ujeeddada hadda waxa weeyaan ninka hubkiisa isku dilay oo si khalada isugu dilay, maqaatilu nafsihiba, oo nin naftiisa isdilay miya?
Mise waa shahiidoo axkaamtii shahiidkuu qaadanaya? Masaladu waa taa. Waxaa inagaga filan xadiidkan daciifka ah. Xadiid kaleeto oo Muslim uu soo saaray, ninka la yidhaahdo Salamat bnulakwac walaalkii Caamir inuu ahaa baan u malaynaya, Caamir ayaa dagaalkii isagoo lagu jiro, Uxud baa baan u malaynayaa, ayaa nin gaaluu damcay inuu seefta ku dhufto. Seeftii uu damcay inuu ku dhuftaa isaga ku soo laabatay, markaasuu sidii ku dhintay. Markaasaa waxay yidhaahdeen dadkii wuu isdilay. Salamat bnulakwac walaalkii ahabaa marka ishayn waaye. Markaasaa nabigu u tagay, wuxuu: "Rasuul Ilaahayow, Caamir siduu ku dhintay waad og tahay," buuhi. "Dadkiina waxay leeyihiin mujaahidna maaha, shahiidna maaha, wuu isdilay." Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Beentood waay, bal innahu mujaahid jaahidun mujaahid," buu nabigu sal lay waslam. Wuu markhaati kacay nabigu sal lay waslam. Marka in aad uun kas isu dishaa la diidan yahaye, laakiin haddaad si kama ah adiga oo gaal la dagaalamahay kaagu kugu dhaco, shahiidnimadaadii ma diidayso. Xugum shahiid buu qaadanayaa, axkaamtii shahiidkaana la siinaya. Hada wabillahi tawfiiq. Waqti kale shaqeys. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasallam ala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasallam.